Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay dalladda isku xidhka ururada haweenka ee Nagaad, kaasoo ku saabsanaa shirweynaha haweenka ee hirgelinta kootada haweenka ee dhinaca doorashada. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen haweenweynaha kala duwan ee gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadashay Khadiijo Maxamuud Jaamac oo ah madaxa dalladda ururada haweenka ee Nagaad ee gobolka Saraar, waxayna faahfaahin ka bixisay ujeeddada kulankan.
Shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay, sidaad boodhka ku aragtaan, shirweynaha haweenka ee hirgelinta kootada haweenka, oo ah inaynu hirgelino sidii aynu kooto u heli lahayn, dumarku koota ay ugu soo baxayaan. Wax badan waxaynu la eegay in dumarku had iyo goor iyagu ay isku yihiin caqabad oo ay iyagu ay isi soo saari kari waayeen, xag dhaqaale ha noqoto, xag maxay haytay dee heelelitiin la-aanba ha noqoto, iyagu inay isi soo saari waayeen baa muuqatay. Marka waxay dalladda Nagaad in badan ka dooday in ay teerigarayso bal inay dumarka qoondo u raadiso oo loo xidho oo ay ku soo baxaan, qoondo ay ku soo baxaan. Waxaana in badan ka shaqaynaya oo isku taxallujiyey dalladda haweenweynaha Nagaad ee isku xidhka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hirgelisay. Sidaad ogtihiin, dalladdu waxay u ololeysaa inay dumarku siday qoondo u heli lahaayeen bay dalladda Nagaad ay u ololeysaa si ay u heli lahaayeen kuraas ay cod yar oo ku filan ay ugu soo bixi karaan gobol kasta. Dalladdu waxay u ololeysaa siday dumarku wax isaga celin lahaayeen ee ay waxbarashadana u gaari lahaa, waayo gabadhu haddaanay aqoon lahayn dee ma garan karto odaybaa maxaadiro u galaya, maxaadiradii bay qaadanaysaa.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale ayaa haweenweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay shirweynaha hirgelinta kootada haweenka waxay ku baraarujiyeen inay ka shaqeeyaan sidii isugu xidhnaan lahaayeen, islamarkaasina ay xaqooda u dhacsan lahaayeen. Waxayna hay-adda Nagaad ku ammaaneen dadaalka ballaadhan ee ugu jirto siday kor ugu qaadi lahayd xuquuqda dhinaca haweenka.
Haweenweynaha gobolka Saraar ee halkan isugu yimi, dhammaan ururka Nagaad oo hawshan wada oo fulinaya, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb gallo xafladdan aad u furteen inaad kaga hadashaan mustaqbalkiina iyo xuquuqdiina aad leedihiin idinkoo ah haweenka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan filayaa mowqif baa isku tihiin haweenaha gobolka Saraaro. Dee mar haddaa maanta ka soo qayb gasheen siyaasaddii iyo kootooyinkii iyo sidaa dowladaha hoose iyo dowladaha dhexebaa uga qayb geli lahaydeen aa meesha isugu timaadeen. Horta haddii annaga waan idinku hambalyayna, waan idinku taaniideynayna oo dee inaad dadka la simantaan baanu jecelnahay. Kow, taas waa midh. Talabaada kale, horta haweenka waxaan leenahay sidii horena waxbaa ka bedelina, kootadiinala doonta. 70% dumarkaa codeeya, raggu waa iska mashquulsan yahay sida ay ku jirta weeye. Laakiin anigu maanta halkan wallaahi aad baan idiin dhiirigelinaya mar haddaad tirahdeen dee siyaasaddii waxbaanu ka qabaynaa, waayo guryihii baa iminka raggii lagu garan laayahaybo, dee carruurtii iyo ubadkii badankoodii waa dayaceen. Siyaasaddiina inaan dayacnaaba laga yaabaayo aa idinku dee nagaga firfircoonaataan yaa. Laakiin fardaana waraabiya xamarna ciniq baa la yidhi, yaa hawshii nala qabsada, annagana hana qadnina.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.